Yowdii iyo qayladii iyo wixiiba masaajidka hoos laysu soo gala. Aniga laba nin igu dhinac tukanayaa, waxaanu aaminsanahay markaa in meeshii dhibaata ay soo gashay ama meeshii uu qarax soo galay. Meeshii imaamkiiba horta inoogu horreeyo ka boodiso, annagu weli fadhina oo firoonba buuna dhaafay. Bas waxaanu dib markaa imaamkii idin dhaafay meeshii laydinku qabsay. Mid habaar qabo malaa in badan korkayga la socday oo Nigerian ahaayoo de iyaga cidina aan u dhowaan, iyagu meesha ka eedaama. Horta si awrkay qaatay, kiibaa horta igu dhejiyey dhibaaxo habeenkan dabaqay. Waxaa jirtay 2013-kii markay ahayd waddankan ka tahriibay. Safarkayga waxaan ku galay markaa Sacuudigaan ku galay. Sacuudiga waxaan joogay markaa adigu muddo sanad adigu dhowdhow ah oo waxla baan joogay. Anoo markaa Damaam joogaa markaa lay qabtay. Waxaa lay markaa jeelkii Damaam baan galnay, haddana waana ka soo wareejiyo, waxaanu soo galnay kii Riyaad baanu soo galnay. Haddana mar saddexaad baana ka soo wareejiyey, waxaana noo soo wareejiyey Jidda. Jidda markaa waxaa la keenaa marka hore jeelka dad cid badan ba ku jirtaa, laakiin Jidda badan waxaa kasoo dhoofa Etoobiya iyo Soomaaliya badan, Africa u badan iyo Nigeria oo kale. Marka jeelka waxaan isugu nimi, waxaan ugu badnaa horta Itoobiyaanka noogu badnaa. Annana waanu xoogaa baanu ahayn, 100 baanu iskaga dhudhowaan qolada Soomaalidu. Qole baa jirta markaa Nigeriana. Nigerianku marka ummadda iyagu way ka xoog weyn dadka, oo haddii meesha dagaal ka dhaco badanaa iyaga lalama dagaalamo oo meel gaar iska degan yihiin. Qolada kale Ethoobiyankuna waxay degan yihiin xagga xigta ama xagga cuntada laga soo geliyo ama xagga suuliga kale aad xigto, mar walba aad aadayso. Annana waxaanu deganay qolada Soomaalidu gudahaanu deganaa. Marka badanaa habeenkii waxaa ka dhacaa waa la islaaya habeenkii. Haddii markaa qoladii aad la socotay aanad dagaalkii la gelin, markaa hadhow cuntada doonanayso ama suuligii oo kale aad aadayso, cid kuma raacay, laakiin haddii kale waa lagu waardeynaya, dhowr qof isku raacaysan oo lagaa warhaynaya. Marka berigaas meesha dhexdeedana haddii nabar kugu dhaco oo kale, dee ma jirto cid ku daweynaysa. Waxaa laga yaabaa sidaas ku qurmaysaayo ilaa wadankii lagu keeno inaan cidi ku eegin. Haddaanu ahayn markaa dee nabar weyn aad kooma aanad gelin. Waxa dhacday markaa si aan isugu dhexdhexaadiyo dadka qoladii Soomaalida ahayd oo aanan dee uga hadhin dagaalka uga hadhin, xagna aanu meeshii nabar ii soo gaarin oo dee meel cidi ku gurmayso maaha aan isu ilaaliyo, ayaan markaa ka fikiri. Habeenka dambe waa la islaaya marka Soomaalidii badana baa islaaya iyo qolada Itoobiyaanka. Markay islaayeen marka qolada Itoobiyaanku ma naxan, waxaa ku jira laakiin mid curyaana ku jira oo waxa ulku boodo lagu maqan tahay. Marka uu waan fikir, waxaan sini meesha haddii wax kugu gaadhaana cidi ku daweyn mayso, ninkaa curyaanka yaan lagaga horreyn horta. Habeenkii baa la isgalay meel yar luuqu degan yahayoo ninkii baan arkay, nin Soomaaliya nin haystaan jafaya, waa qabtay, waa jiitay, waxaan la tegay horta Soomaaliya dabadeedii. Halkii baan horta habeenku rifay, ushiina waan kala hadhay. Habeenkii halkii baan ku haleelay ninka. Habeenkii dambaa markaa la isgalay haddana. Aduu ninkii laba habeen markaan helay ayaa habeenka saddexaad mid igaga horreeyey, mid habeen dhexdaas nabar ku dhacayo, gebigiisu intaas buuran tahayo, dee meeshii yaaban isagoo cod qabsado ayaa ninkii iga horreeyey. Marka talaa igu caddaatay, waxaan nin mata ninkii la haleelay maxaad samaysaa? Waxaan dabca markaa inaan eegto oday weyn ama inaan yar, haddii aan labadaa waayo markaa mid markaa iga sii jeedo oo dee aan ii jeedin inaan eegto. Habeenkaan adigu mid iga sii jeeda helo oo ninkii ka calaf qaaday. Waxba yaan hadal kugu daaline, maalintii dambe baan waxaan jaanis ku helay ninkii curyaanka ahaa anoo ciil qabo oo dee dhowr habeenna waxay gaadhigaadheen, kii baan haleelay. Mid habaar qabo malaa in badan korkayga la socday oo Nigerian ahaa oo dee iyaga cidina aan u dhowaan, iyagu meesha ka eedaama. Horta si awrkay qaatay, kiibaa horta igu dhejiyey dhibaaxo habeenkan dabaqay. Habeenka bacd oo ka hadhay. Maalintii dambena inaan yar baan iska helay. Adigu calaa kulli xaal habeenkii dambena la soo tarxiil, Muqdishona la keen. Muqdishoan markaa kasoo degnay, ayaamaanu joognay. Beriga markaa airportka Hargeysa la dhisayo ka Berbera baa markaa la keeni lahaa. 7 cishaa markaa la isuga. 7da cisho beriga Xamarna way yar sidan may markaa way yar kacsaneydoo arrinkeeda nabadeedu may hagaagsaneyn. Markaa saddex nin baan wax ku nool iyo howda suuqa saan ku jiri kari mayno, xaggaynu gallaa? Nin masaajidkaanu gallo, haddii meel ku dhamaan masaajidkaan ku dhamanay. Masaajidkaanu iska gallaa oo iska seexanaa. Safka waxaanu ku gallaa badanaa ka labaad. Goorha markaa aanu masaajidka iskaga jirno Oo safafka dambena soo buuxsameen, xaggii dambe ay soo buuxsantay, ayaa waxa dhacday qolo tuuga mala dumar alaab kala soo carartay, qolo askarna way hesho, way soo eryatay. Yowdii iyo qayladii iyo wixiiba masaajidka hoos laysu soo galay. Aniga laba nin u dhinac tukanayaa, waxaanu aaminsanahay markaa in meeshii dhibaato ay soo gashay ama meeshii uu qarax soo galay. Meeshii imaamkiiba horta noogu horreeyo ka boodiso, annagu weli fadhina oo firoonba buuna dhaafay. Bas waxaanu dib markaa imaamkii idin dhaafay, meeshii laydinku qabsay, qaraxina kama carar kartaanoo dee wuu qarxaya. Haddaba waxaad samaysaan tii la odhan jiray bahalka looma ordo, loo jiifsadaay, waa inaad jiifsataan. Niyo markii waan fikir, waxaan niyo faliidhaa deefta maray armay ku galaan. Waxaan arkay oday yar kici halkaas sii kacaya ale. Odayaashan waxba igu taxaamay, wax igu ururiyey. Odaygaa markaa la jiifsaday, wuu iska xejiyey xaggiisii. Meeshii buuq, qaar waa nagu tumanaya, qaar waa boodaalaysanaya, meeshii buuq waa saa isu xidhay. Odayga yaraa dhiiqdaasu hayaayo war ka itaal roonahay oo dhulkii baan ku hayaa, oo dhinac jiifaa, marka dhinaciisa shaan jiifaa, isna dhinacan iga xigaa. Waxaan dimuu si uun u dhaco markaa, ama hayda hayo ama haydin dhaafee. Mid aanu saaxiib nahay markaa isagoo qiil bal ah oo bahal xoog weyn malaa isku raro kiila soo riday ayaa isna arkay, kiina way gu dhigay. Odayga aanu barti ku haleen xabaar baan odayga haynayo. Marka anagu xinaanay qarxayn, markaa baan odaygii sii daynay. Odayga markaa noo soo jeestay cabaar, adigu odayg ul yarna la dhecdheciyo meeshan qayliyo ilaa masaajidka aanu ka baxnay, masaajidka dhex qaynlay. Calaa kulli xaal, marka dambe sidaa Berbera nooga soo tuuray, sida markaa Berbera ku nimi.